Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka, gaar ahaan dagaalka adag ee ka soconaya marinka Gaza maalintii 69aad. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa xarakada Xamaas oo goordhow warcad soo saartay imise gaadiid oo dagaal oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil ayaa la gubay saacadihii lasoo dhaafay, waana imise wadarta guud ee taangiyada la gubay saddexdii maalin ee lasoo dhaafay. Xogaha cusub ee la helayo saraakiil hor leh oo ka mid ahaa dadkii ku dhintay weerarkii dabinka ahaa ee maalin ka hor ka dhacay xaafadda Shujaaciya, weerarka kale ee gaadmada ahaa ee maanta ka dhacay Shujaaciya iyo khasaaraha ka dhashay, tirada askarta la dilay, hadallada caawa ay soo saareen Xamaas iyo Israa'iil, macluumaadyadii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Markabka la sheegay kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen inay afduubteen, hanjabaadda dowladda Iiraan ee ku wajahan Maraykanka iyo qorshaha uu damacsan yahay. Xamaas oo war ka soo saartay qorshaha Israa'iil ay doonayso inay gododada dhulka hoostooda ah ay biyo ugu soo furto dhinaca badda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kula wadaagi doonaa goordhow. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, waad mahadsan tahay. Haddii aan ku horumarno, dagaalku waxa uu soconayaa maalintii 69aad, waxaana dagaalku uu galay wejiyo kale oo aad u adag. Marka la eego xaafadaha lagu dagaalamayo, khasaare badan ayaa lasoo warinayaa. Telefishinka Aljaziira wuxuu baahiyey muuqaalka askarigan. Waa askari ka tirsan ciidanka Israa'iil oo gudaha u galay mid ka mid a masaajidada ku yaala xaafadda Jeniin, halkaas oo heese iyo waxaan loo baahnayn uu ka qaaday iyo waxyaabaha iyaga ay caanka ay ku yihiin. Laakiin arrintaas si weyn ayaa looga carooday, baraha bulshada ayuu qabsaday muuqaalkan, waxaana Israa'iil xitaa saraakiishooda ay yidhaahdeen arrintan waxay noo keeni doontaa caro kale oo aad u xoogan oo saameyn ku yeelan karta xitaa howlgalkeenna. Sidaa daraaddeed askarigan iyo dadka muuqaalka ka duubay waynu ciqaabaynaa. Waa markii labaad oo dhacda sidaani oo kale ah oo dadka muslimiinta ka caraysiinaysa ay ku dhaqaaqaan ciidanka Israa'iil. Midi waxay ahayd iyadoo salaadii subax la aadaamayo in askari ka tirsan ciidamada Israa'iil uu bambo ku tuuray masaajid ku yaala isla daanta galbeed. Midna waa muuqaalkan oo qabsaday guud ahaan baraha bulshada. Aynu soo laabanno kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Sida uu baahiyey telefishinka Aljaziira, waxaa lagu waramayaa in markab la sheegay inuu ku wajahnaa Israa'iil ay ka weeciyeen jihadii uu ku socday, halka wararka qaarna ay sheegayaan markabkaasi inay iyaga gacanta ay ku dhigeen uuna ku xirtay mid ka mid ah dekadaha dalka Yemen. Maraykanka waxa uu ka fakerayaa in la sameeyo ciidan isbahaysi ah oo ka hortaga kooxaha Xuutiyiinta, ciidamadaas oo dhanka badda ah kana howlgalaya biyaha badda cas. Dowladda Iiraanna arrintaas waxay ka soo saartay digniin aad u adag oo waxa ay leedahay haddii ciidamada Maraykanka uu doonayo in la sameeyo ay ka howlgalaan biyaha badda cas, xaaladdu sida ay hadda tahay way ka bedelmi doontaa. Kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa dhowr jeer afduubtay maraakiib ku wajahnaa gudaha Israa'iil, iyadoo Maraykanka iyo xulufadiisa gobolkana ay ka fakarayaan in ciidan halkaasi la geeyo. Goordhow waxaan kula wadaagi doonaa hadalka ka soo baxay Xamaas, laakiin aan ka hormariyo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu la kulmay la taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka Jack Sullivan. Waxaa soconaya qorshe cadaadis lagu saaraya Israa'iil si ay u ogolaato wadahadal laguna sii daayo maxaabiista, wixii ka dambeeyana xaaladda haddii la rabo sideedii ha ku laabato. Laakiin qorshaha soconayo waxa uu yahay in Israa'iil lagu qasbo inay ogolaato dowlad loo sameeyo Falastiiniyiinta iyo in dagaalka lasoo gabagabeeyey. Xamaas shuruudaha adag ay soo bandhigaysa waxaa ka mid ah in dagaalkaas haddii lasoo gabagabaynayo gabi ahaanba ciidamada Israa'iil ay isaga bixi doonaan guud ahaan marinka Gaza, ee lana damaanad qaadi doono amniga guud ahaan ee magaaladaas iyo inay ciidamada Israa'iil mar kale soo weerartami doonin. Jack Sullivan oo ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Joe Biden ayaa isagoo Biden matalaya waxa uu u sheegay Netanyahu in xaaladda siday hadda ku socoto aan lagu guulaysanaynin. Sidaa daraaddeed Netanyahu wuxuu yidhi dagaalka waan sii wadi doonaa. Waxaan kala hadalnay Jack Sullivan taageerada Maraykanka inay sii socon doonto ilaa aan ka guulaysanno, dagaalka lama joojinayo, waa inaan Xamaas baabi'inaa. Hadalladii uu jeedinaya ayuu Netanyahu caawa mar kale ku celiyey kadib markii saxaafadda uu la hadlay. Waxaana soo baxaya in Netanyahu lagu qanciyey ugu yaraan in wafdi ka socda Israa'iil loo diro Qaahira ama magaalada Dowxa si wada hadaladii dib loogu laabto, xaaladana wax laga bedelo, maadaama istaraatiijiyadda ciidanka Israa'iil ee Shujaaciya iyo meelaha kale ka dagaalamaya ay u baahan tahay isbeddel weyn, sababtoo ah dagaalka ka dhacay dhinaca waqooyi iyo dhinaca koonfureed labadii maalin ee lasoo dhaafay saraakiil muhiim ah ayaa Israa'iil looga dilay. Haddaba war-saxaafadeed ayaa goordhow ay soo saareen dhaqdhaqaaqa iska cabinta Falastiiniyiinta. Afhayeenka guutada Ciisediin Alqasam Abu Cubayda waxa uu yidhi 72dii saac ee lasoo dhaafay.
72 gaari oo ah gaadiidka militariga ee Israa'iil ayaan dukumdaakum ka dhignay. Waxa ay mujaahidiinteenna ay dileen maanta, sidoo kalena ay dhaawaceen 36 askari oo ka mid ah ciidamada Israa'iil. Daraasiin kalena dhaawacyo ayaa la gaarsiiyey maanta. Saddexdii maalin, yacni 72da saac waxay ka dhigan tahay saddexdii maalin ee lasoo dhaafay. 3 maalin waxaan ku burburinay, ayuu yidhi, 72 gaadiid oo ah gaadiidka militariga Israa'iil. Ma uusan kala saarin inta taangiye ah, inta ah kuwa ciidanka lagu daabulo iyo kuwa sahayda lagu qaado. Sidoo kale waxaa qoraalka ka soo baxay Xamaas lagu yidhi: waxaan bartilmaamaysanay xarumaha ugu waaweyn ee ciidamada Israa'iil, xarumaha talisyada oo ay ku shiraan saraakiisha. Waxaan burburinay agabka ay u isticmaalaan dhufaysyada iyo qalabka militari, annaga oo isticmaalayno gantaalada ridadooda gaaban tahay. Sidoo kale dagaalku waxa uu ka soconayaa dhowr aag oo kala duwan. Waxaan bartilmaamaysanay ciidamada Israa'iil iyaga oo jooga aagag kala duwan oo gudaha marinka Gaza ah. Sidaasi waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Dhinaca kale marka janaalka lagu magacaabo Kanaal 12 oo ka mid ah telefishinada Israa'iil waxa uu yidhi waxaa soo baxaya inay sii kordhayaan khasaaraha saraakiisha ciidanka Israa'iil ka soo gaaray weerarkii gaadmada ahaa ee Shujaaciya. Waxaana telefishinka uu baahiyey in gaashaanla sare oo lagu magacaabo Shahaar Barkay oo ahaa taliyaha guutada 12aad ee ciidamada Israa'iil inuu ka mid ahaa saraakiishii lagu dhaawacay, weliba dhaawacyada halista ay soo gaareen intii uu socday weerarkii gaadmada ahaa ee Shujaaciya ee maalin ka hor dhacay. Waxaa kaloo janaalka uu leeyahay tirada askarta iyo saraakiisha la dilay aad ayay usii kordhayaan. Xamaas maanta waxay sheegeen inay aagag kala duwan ay ku bartilmaamaysadeen ciidamada Israa'iil iyo taangiyadooda, si gaar ahaaneed xaafadda Al Zaytuun lagu magacaabo, Shujaaciya, Khan Yunis iyo goobo kale. Weerarka ugu adag ee gaadmada ah ee maanta ay fuliyeen oo dabin kale ahaa waxa uu ka dhacay isla xaafadda Shujaaciya, waxaana la sheegay in 6 ka mid a ciidamada Israa'iil la dilay, kuwo kalena dhaawacyo ay soo gaareen kadib markii guri ay ku jireen oo ku yaala xaafadda Shujaaciya inta qaybta dambe laga soo galay lagu baabi'iyey ciidamada Israa'iil. Sidaasina waxaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay guutada Ciisediin Alqasam. Waxaa kaloo ay sheegeen in howlgal wadajir ah ay ciidamada Alqasam iyo Alqudusba ay ka fuliyeen dhinaca bari ee xaafadda Khan Yunis, halkaas oo lagu dilay ciidan badan oo Israa'iil ka tirsan. Dhinaca kale marka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxaa lagu waramayaa in uu amar kama dambeys ah oo weliba xorriyad ah uu siiyey hay-adda sirdoon ee Israa'iil ee Mossad. Waxaana la yidhi waxaad u haysataan xorriyad dhammaystiran sidaa aad ku soo dayn karaysaan maxaabiista. Sidaa daraaddeed Netanyahu markaa aragtidiisi waxaa muuqanaysa inay isbedeshay, sababtoo ah maalintii shalay oo Arbaco ahayd taliyaha hay-adda sirdoonka Israa'iil waxa uu ka celiyey inuu aado magaalada Dowxa oo dalka Qatar ah, si halkaasi wada hadallo uu kula yeesho dhinacyada Qatar, ugu yaraanna laga wada hadlo sidii maxaabiista loo sii dayn lahaa. Marka haddiiba la yidhi xor ayaad u tihiin qaab kastoo lagu soo dayn karaya maxaabiista, ugu yaraan aragtidiisii waa isbedeshay. Cadaadiskii Netanyahu saarnaana wuxuu u muuqanayaa ugu yaraan inuu dhaqan galay, sababtoo taliyaha hay-adda sirdoonka ee Mossad aragtida uu qabo waxaa ka mid ah inuu la kulmo dhinacyadii dhexdhexaadayaasha oo Qatar iyo Masar loola jeedo, ujeeddaduna ay tahay in la sii daayo dadka la haystayaasha ah. Halkaas guul kale ayaa ka imaanaysa, waxaana dhaboobaya hadalkii horey kaga soo baxay afhayeenka guutada Ciisediin Alqasam Abu Cubayda, kaa oo ahaa in wax kasta oo la sameeyo haddii reer galbeedka iyo Israa'iil iyo qof kastaaba ay iskaashadaan in aan qasab ama xoog lagu sii dayn karaynin maxaabiista gacanta ugu jira dhaqdhaqaaqa Xamaas. Arrintan marka inuu ku dhawaaqo waxay kusoo beegantay saacaduun kadib markii uu la kulmay Jack Sullivan, la taliyaha amniga qaranka ee dowladda Maraykanka. Ugu yaraan waxaa suuragal ah marka aragtiyo kale in la siiyey oo meel kale wax laga tusay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Dhinaca kale afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari isna warbaahinta ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi waan sii wadi doonaa dagaalka. Waxa uu yidhi maalmo adag ayaan la kulanay maalmihii lasoo dhaafay. Xogaga ama dagaalyahanada Xamaas waxay isku qarinayaan dhulka hoostiisa, laakiin waxaynu adeegsan doonaa waxyaabaha qarxa, halkaasina kuma badbaadi doonaan. Tallaabo ayaan ka qaadi doonaa askartii gashay masaajidka Jeeniin maanta, waana la xisaabtami doonaa. Waan sii wadi doonaa howlgallada aan ka samaynayno xerooyinka ku yaala dhinaca daanta galbeed oo aan dadka ku tuhmayno dhaqdhaqaaqa Xamaas ku soo xirayno ama aan ku dilayno xubnaha aan ku tuhno Xamaas. Sidaas ayuu yidhi afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari. Dhinaca kale Osama Xamdan waa mid ka mid a mas-uuliyiinta dhaqdhaqaaqa iska cabinta ee Falastiiniyiinta ee Xamaas. Wuxuu ku sugan yahay magaalada Bayruut. Warbaahinta ayuu la hadlay. Waxa uu yidhi: guutooyinka Ciisediin Alqasam waxa ay ka dhabeeyeen ballantii ahayd in Gaza ay ka dhigi doonaan qabuuraha ciidamada Israa'iil ee duulaanka ku soo qaaday. Waxa keliya ee u haray Netanyahu iyo shaqaalihiisa waa inay ku dhawaaqaan inay guuldarraysteen oo ay ku guuldarraysteen inay gaaraan hadaf kasta oo ay degsadeen. Wax gorgortan ah oo la xidhiira maxaabiista marnaba ma geli doono ilaa magaalada Gaza laga joojiyo dhibaatada lagu hayo, ciidamada Israa'iilna ay ka baxaan. Dhiigga dadkeennuna ma ahan mid loogu talagalay meel cidla ah in lagu daadiyo. Fariinta ugu horreysa ee aan u dirayo Maraykanka waxay tahay waa inay joojiyaan duulimaadyada dhanka hawada ah ee maalin kasta oo ilaa iyo 60 diyaaradood ay ka soo degaan maalin kasta magaalada Tel Aviv. Waxaa inoo furan dadaal kasta oo ujeeddadiisu ay tahay joojinta gardarrada marinka Gaza iyo sii deynta maxaabiista nagala haysto. Sidaasi waxaa yidhi Osama Xamdaan. Inkastoo khudbaddiisay aada u dheereed, haddana inta ugu muhiimsan ayaan ka soo qaatay. Sidoo kale waxaa soo baxaya wargeyska New York Times. Marka la eego wax walba waxaad moodaa marka inay isku soo dhadhawaanayaan oo ay isu eg yihiin. Wargeyska New York Times ee dalka Maraykanka waxa uu baahiyey in madaxweyne Joe Biden uu doonayo in lasoo gabagabeeyo dagaalka, intaana fadeexad ay ku ekaato, weliba muddo 3 toddobaad gudahood dagaalka in lagu soo gabagabeeyo. Haddii wadahadalladan ay socdaan, shuruudaha Xamaasna la fuliyo, wadahadalladu dagaalku waa uu soo gabagabayn karayaa. Ugu dambayntii, madaxweynaha dowladda Maraykanka Joe Biden ayaa lagu warramayaa telefoonka inuu kula xiriiray madaxweyne Erdogan si uu ugu cadaadiyo qorshaha dhammaystirka ee la doonaya inay NATO ka mid noqotay Sweden. Balse wadahadalkii intuu socday, Erdogan shuruud adag ayuu soo bandhigay oo waxa uu ku soo daray arrinta xabajoojinta ee marinka Gaza iyo dagaalka in lasoo gabagabeeyo. Sidoo kale waxaa lagu warramayaa Erdogan inuu u sheegay Biden in loo baahan yahay dhismaha dowlad madax bannaan oo Falastiiniyiinta ay yeeshaan, siday baahisay wakaaladda wararka ee Anadol. Dhinaca kale, markii ugu horreysay Osama Xamdaan wuxuu ka jawaabay qorshaha Israa'iil ay ku doonayso in ay biyo ay ugu furto gododada marinka Gaza, waxaana uu sheegay gododadaas inay dhiseen injineero khibrad leh oo u diyaariya hanaan kasta oo looga hortagi karaya khatar ku imaanaysa gododadan.